Iyadoo ay berito hore tahay maalintii xil wareejinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu codsaday in dibadda looga saaro, sidoo kale albaabka laga soo xidho xafladda xil wareejinta ee dhacaysa berito hore madaxweyne ku-xigeenkii ay wada shaqeynayeen muddada 7 sano ah. Balse wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diiday, sidoo kalena uu ka aqbali waayo codsigaasi madaxweynaha hore ee Somaliland. Waxaana imika hadda Hargeysa ka taagan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu soo dhaweynayo waftiyada ka qaybgelaya berito hore xafladda xil wareejinta ee ka dhacaysa qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu diiday, sidoo kalena aanu ogolayn inay waddanka soo galaan waftiye ka imanaya Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dalabkaas mar kale diiday madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu xasuustaa, sidoo kalena caan ku ahaa inuusan cafinin amaba laabta usii deynin shakhsiyaadka is qabtaan. Waxaana lagu xasuustaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dad badan oo cadho ay ku kala maqnaayeen muddo badan aanu tegin geeryahoodii ama aaskoodii. Si kastaba ahaatee, berito hole magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhici doonta xaflad xil wareejin ah oo ballaadhan, taasi ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana halkaasi, sida wararku sheegayaan, laysku wadaarsan doonaa, lagula kala wareegi doonaa deyn dhan in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayaa huteelada waaweyn iyo goobaha la isugu yimaado ee nuxnuxda golaha wasiirada cusub ee Somaliland, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsanaa soo xulistooda maalmihii u dambeeyey. Sida ay sheegayaan madaxda dadka amur dhow Cabdiraxmaan Ciro ama aanu kasoo maqalnay, lama saadaalin karo magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu soo saari doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wararka qaar sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii xushay golihiisa wasiirada muddo ku siman muddo ay kasoo wareegtay 2 bilood ka hor. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Fadlan boggeena subscribe saar, gambaleelkana furay si ay kusoo gaarhaan wararka degdeg ah aanu halkan ku baahino.